بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay marar badan, khaasatan TikTok oo kaleente markaa gashid, waxaa arkeysaa mararka qaar xataa YouTube-ka waa arkeysaa, social media caamatan waxaa arkeysaa gabdhaha, gabdho ayaga iyo dharkooda aan islahayn oo labiskoodii iyo ayaga isdiidaya, oo adiga xataa aada yaxyaxaysid markaad fiirisid, aad dhehaysid qofkan macquul maahan saan aad dhehaysid ayaa jiro. Wayna bateen, wayna bateen. Horta koow, inaad is asturtid aday qurux ku tahay, waajibna waa is asturidda. Si walba ood u qurux badan tahay oo lagu dhaho qaawanaanta waad ku qurux badan tahay, asturka ayaad ugu sii qurux badan tahay. Mar walba is astur waajib waay, soo maha? Diiniin waajibna saaran waaye in qofkii oo is asturo oo xijaabta. Xijaabkan waxaa waaye fardi waay, soo ma? Waajib waa Ilaahi subxaana watacaala uu saaray waay, gabdhi dumarkeena uu saaray waay. Dumar kaliya xataa ragga indhahood inay xijaabaan waa ayaga naftigood. Xijaabka dharka le maaha, waa noocii badan yahay, laakiin maanta waxaa ka hadlaynaa gabdhaha labiskooda laga hadlaya. Waxaa looga hadlaya waxay tahay, waxaa arkaysaa gabar cayilan. Inaad cayishid ceeb maaha. Bini aadanka mar wuu cayilaa, mar wuu caatoobaa. Hooyo markaad noqotid ood caruur aad dhashid, jirkaaga waa isbedelaya. Laakiin markii aad leedahay calool weyn oo calooshaada ay leedahay laablaab, oo haddana aad soo gashanaysid dharka ugu dhagan sidii funaanadaha oo kale, dharka jiidmaa stretchka ah, ma kusoo baxaysid, mana ku qurux badna. Indhaha dadkana uma wanaagsana, qurux ma ahan, wax oo waxa waay ceeb ah waay. Marka inaad is asturtid qurux waay. Markaad gashanaysid fustaan jijiid maa, dharka stretchka ah markaad gashatid, aad gashanaysid, ka hoos xiro. Waxaa jiro stretch surwaal ee ka hoos xiro. Waxaa jiro caloosha suuna uu leeyahay lagu xiraayo. Wuxuu leeyahay rajabeetada oo ilaa dusha, maxay ahayd, garbaha dhab kuu siinayso. Kuwaas soo gado, dhab isku sii. Markaad jirkaaga aad soo taagtid, xiro. Markaas fustaankii xiro. Haddii kaleentana maxay ahayd, soo xiro dhar oo xoogaa adag. Dharka markuu yahay dhar adag, waxaa waaye jirkaagii dhab maku dhahayo, ma soo saarayo tafaasiisha jirkaaga, ceebta jirkaaga ee ma soo baxayso. Dhar xoogaa waxaa jiro good adag, marada markay adag tahay tolo oo qurux badan oo jirkaaga munaasib ku ah tolo. Tan kaleenta dharka xariirta ayagana waxaa waay, haddaad tahay qof cayilan oo jirkiisa aan dhisneen. Qof waxaa jira cayilan oo jirkiisa dhisan yahaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad tahay qof cayilan oo jirkiisa aan dhisneen oo laablaab leh meel kasta, maxay ahaatay, dharka xariirta ayagana ma kusoo baxaysid, way kugu dhagaysaa. Inaad dharkaas dhab ku siinaayo aad hoos aad kasii xiratid, markaas kadib aad soo xiratid dharkii xariirta ahaa. Dharka xariirtana sidiisaba haba xiran adoo ahayn qof jir dhisan. Qofka markuu jirkiisa dhisan yahay ayuu dharka xariirta ay ku qurxan yahay. Dharka xariirta ceebaha aada u soo saaraa. Waxaa arkaa marar badan gabdhaha fasaatiinka talanayaan oo maxay ahayd, si walba aad isleedahay gabadhan way jir qurxoon tahay, haddana ceeb ayaa soo muuqanaysa. Marka jirkaaga haddaanu dhisneen oo aadan ishubin, dharka xariirta ah mar walba ka fogow. Dhar waxaa xiranaysaa adag, soo xiro dhar adag oo waxaa jiro aan jirkaaga ku qarinayo ayaa jiro. Tan kaleentana waxaa waaye sports samee. Haddaad jeceshahay inaad jirkaaga soo bandhigtid oo aad diiday inaad is asturtid oo Ilaahay ummadiis aadan ka xishooneynin, naftaada wax qurxan dadka tus, jirkaaga dhiso, isboortiga dheel. Inaad jirkaaga asturtidna wax ka qurux badan horta male. Si walba aad u qurux badan tahay oo lagu dhaho wax qurux badan tahay, jirkaaga markaad asturtid ayaa kasii qurux badan tahay. Tan kaleenta qofka ku sawiraya mararka qaar waxaa laga yaaba qofka waa isla saxan yahay. Hubaal qof walbo oo inta soo sawiro meeshaasay ciyaaraya aad arkaysid oo jirkiisa adiga xataa aad xishoonaysid, aad yaxyaxaysid, aad leedahay gabadhaan maxaa ku dhacay aad dhehaysid, hubaal asaga markuu muraayad eyda markay soo istaagtay waxaa usoo baxday inay tahay meeshii ugu dambeeyey quruxda inay tahay. Qofka sawiraayo ku sawiraayo, haddii aad tahay qof jir aan dhisneen Oo mararka qaar, maxay ahayd, dharkaagii adiga aada munaasib isku een, xaasid waay. Waa inuu qofka uu kuu sheego waay, waxaa ma kusoo bixaysid walaalay, ma ku qurux badnid, dharkaan iska bedel, inuu qofku u dhaho waay. Haddaa tahay qof adiga dad leh, dadaad leedahay, qof walba ileen dad uu leeyahay, dadka kuu dhow, hooyadaa haddaa tahay gabar yar, mar walba hooyadaa la tasho, hooyadaa labiska saxda ayada kuu sheegayso. Haddaa tahay walaalahaa la tasho, saaxiibadaa kuwa ku jeclo, kheyrka kuu rajeynaha oo kuu dhow la tasho. Markaan ma kusoo baxaan adoo muraayad istaagtay oo maxaa ahayd, xataa haddii ay kuusoo baxday 100%, laakiin dhar stretch iyo waxaas hadaad wadad, xariir, mar walbo ceeba imaanayso. Ceebtaadii, jirkaagii laablaabka haddaan leen jir dhisan waa soo baxaysaa, banaanka imaanaysaa, mana qurux badan soo ma. Marka la tasho, dharkaana aan rabaa inaan isku sawir see waaye, dadka la tasho, qaado ra'yiga dadka, ra'yiga dadka qaado. Marka gabdho, waxaa jirta haddana tan kaleenta, waxaa jirta labiska da' walbo waxay leedahay dhar loogu talagalay. Waxaa kaloo nagu soo badanayo 40 jirada, hooyo 40 sano jirto aa nagu soo badanayso oo haddana u labisanayso sidii, maxaa ahayd, dhowr iyo toban jir. Qofka markuu yahay dhowr iyo toban jir, dhar uu leeyahay loogu talagalay. Teen aging uu yahay, dhar loogu talagalay ayuu leeyahay. Markuu qofka qof weyn uu noqdo oo maasha Allah marxaladii, maxay ahayd, uu bislaaday oo qof weyn oo wacyi oo caaqil uu noqday, 40 iyo wixii kasii dambeeya bes waay, intay u socotaa. Markaas waxaad leedahay dhar munaasib kuga ah asigana, adoo dhar qurux badan oo waxaa jirto kusoo saarayo oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Maa macni 40 haddaa gaarta bis nolosha inaan ku dhahayo, laakiin dhar munaasib kuga eh ayaa jiro. Marka asturnaantana si walba si walba oo lagu dhaho waa ku qurux badnahay, waa ku qurux badan tahay qaawanaanta, shayaadiin waa kuwa ku dhahaa, xaasidiina waa. Qofka ku jecel mar walbo wuxuu kugula talinayaa asturka ayuu kugu talinaya. Dhar haddaad xiranaysid, dhar jirkaaga asturaayo, adoo Ilaahay dartiisu xiranayo, Ilaahay subxaana watacaala asaa kuugu talagalay sooma. Xijaabkaas waan astur, quruxna waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka isku dadaal gabarey, markaad dadka soo hor fariisanaysid, dhar, maxay ahayd, asturan oo ugu yaraan jirkaagii aan aad u muuqanayn oo cawradaadii ay ku asturan tahay wado. Qurux ahaana ma qurxna, meeshii dembina waa ka qaadaysaa, dadkiina waa yaxyaxayaan, ceeb. Mararka qaar waa isku xishoonay, wallaahi waxaa dhehaysaa adigoo fiirsanaya ayaa saan u xishoonaya oo yaxyaxaya, maxaa ka qaldan gabadhaaneet? Marka gabdhow, labiska aad dooranaysiin mar walbo ha ahaado labis munaasib idinku ah, jir ahaan munaasib kuga ah. Dharka midabadan waxaa jira dhar kusoo saarayo iyo dhar aan kusoo saaraynaa jir. Dhar maxay ahayd, marka waxaad ku kala aqooni kartaa tarxadaha marka aad qaadanaysid, tarxadda iyo markaad saaratid. Masalan aniga hadda maanta waxaa wataa funaanadan, waxaa wataa cagaarka ah oo greenka ahaan wataa. Markaan wato, videogan ka horeeyey waxaan ku watay tarxad, waxaan ku watay oo ah kaaki ama beige ah, tarxad kaaki aan ku watay. Tarxad kaakiga markaan ku watay, hadda maanta waxaan kusoo saartay tarxad oo, maxay ahayd, viola aan kusoo saartay. Marka aniga waxaan kusoo baxayaa tan tarxaddii aan videogii hore aan watay ayaan kusoo baxayaa, oo maxay ahayd, midabka kaakiga, midabka white offka ah waa kusoo baxayaa. Wejigayga wuxuu ka dhigayaa iftiin ayuu siinayaa. Hadda markaan kan aan saartay, wejigayga wuxuu ka dhigayaa xoogaa dark ayuu ka dhigayaa. Marka midabadan saasaad ku aqoonsan kartaa, midabka adiga munaasibka kuga ah oo wuxuu kaa dhigayaa light ayuu ku siinayaa, dhaldhalaal, iftiin ayuu ku siinayaa, kaasaa munaasib kuga ah. Laakiin kan ani waa jeclahay midabka, aadaan u jeclahay violaha, aadaan u jeclahay. Waagii hore buluuga aadaan u jeclaan jiray, oo maxay ahayd, buluuga samada cirka oo kaleento khafiifka aadaan u jeclaan jiray. Hadda waxbaa iskaga bedel, hadda violahan ka jeclahay. Mar walbo haddaan suuqa aado, viola haddaan arko, waxaan jeclaa inaan soo gato, aadaan u jeclahay. Subxaan Allah, bini aadamkan waxaa isbabedelaa xataa midabada. Mar waxaa midabaa jeclaanaya, mar midabaa jeclaanaysaa. Nafta iyo door ayuu kuleeyahay dharka aad xiranaysid. Marka gabaray, is astur, asturnaanta muhiim waaye. Dharka aad dooranaysidna mar walbo waxaa waaye, insha Allah waxaan sameyn doonaa barnaamijyaal qaas ah oo labiska iyo dharka iyo intii aniga aan ka aqaano oo maxay ahayd khibradeeda ah inaan idin soo gudbinayo insha Allah. Haddii videogan oo idin cajabiyey, like saar, like-taada muhiim waaye, ra'yigaaga ayaa kobsii muhiimsan. Wada joogitaanka aan wada joognana, maasha Allah tabaaraka Allah, wax barnaamijyadeena Ay hore usii soconayaan. Waan idinkaga mahad celinaya asxaabteeda cusub ee maalin walba imaanaysa. Idinkana gacmo furan iyo qalbi saafi ee kusoo dhawaada kanaalka. Kanaalkeena waaye, kulligeen ma wada leenahay. Hubaal haddii aan guuleysto, guushaaseeta idinka ayaa igu riixay inaan gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.